Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysay meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Xamse Cadaani ayaan ii warami doona. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xirayay ciidamo ka tirsan maamulkaasi. Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar iyo Dhuusamareeb oo iyagana cambaareeyey xarigga wariye Jaamac Dabraani oo maalintii labaad si sharci dara ugu xiran xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dufcaddii 17aad ee ka qalanjabisa Puntland Health Promotion and Education Center oo maanta xaflad sagootina loogu qabtay gudaha Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay booqday degmada Cabdicasiis oo ka tirsan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah banaanbaxyo ay maanta dhigeen wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwaas oo kaga soo horjeeda xarigga wariya Jaamac Dabraane oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qodobada iyo qodobo kale oo dheeraada ayaad ku daawan doontaan daawadayaal intaan warkayaga ku guda jirno, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xiraya ciidamo ka tirsan maamulkaasi oo tababar uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Sida warkan uu magaaladaasi nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, maanta waxay booqdeen dhowr xarumood oo ku kala yaal gudaha Baydhabo oo ay ka mid yihiin wasaarado dhowaan loo dhisay inay ku howlgalaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale socdaalkiisa booqashada wasaaradahaas uu ku helinayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayay waxay soo indheindheeyeen qaabkii loo dhisay wasaaradahaasi. Wuxuu ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu booqday munaasabad loogu soo xirayay tababar ciidamo daraawiish uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed dufcaddiisii labaad, waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada, saraakiil ciidan oo isugu jiray saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ugu horeyntii munaasabadan oo ujeedkeedu uu ahaa soo xiris tababar waxaa ka hadlay wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley.
Mudane ra-iisul wasaare, ciidamadan daraawiishta ee Koonfur Galbeed waa dufacdii labaad ee tababar uga soo xirma degmada Baydhabo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan halkan aan kaaga caddaynayaa maanta in tababarka aad ku soo xirtay magaalada Baydhabo keliya uusan ku koobnaan doonin ee 10-ka degme ee Baay iyo Bakool ay diyaar ku yihiin min 300 wiil oo tababarka dhammaystay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, maadaama maanta tababarkii ugu horreeyey ee magaalada Baydhabo uu ku soo xirmay, in uu bilaaban doono degmooyinka kalena tababaradooda sidii loo soo xiri lahaa wakhtiyada nagu soo aadan, Ilaahay hadduu eedmo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dhankii ka hadlay tababarka maanta loo soo xirayay ciidamadan, isagoona kula dardaarmay in goobaha farikutiriska Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo garabsanaya kuwa militariga dowladda Soomaaliya iyo AMISOM looga fadhiyo in si deg deg ay uga saaraan goobahaasi Al-Shabaab.
Dowladnimada iyo sharafta iyo karaamadii la soo celiyo. Tababarka ciidankan iyo ciidankaasoo ururintiisii kulli waa laga qayb qaatay. Ganacsato waxaa jirta runtii ilaa hadda ciidamadan raashinka siiso aan weligeed lacag la siinin, welina ka daalin, hadda u diyaarsan inay sii wadaan. Runtii aad iyo aadaan arrintaada ugu mahadcelinaa. Mahad Ilaahay iskale oo runtii arrintan arrin loo wada duubtay oo loo wada taagay ah waaye.
Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo markii tababarka u wada dhammaado inay wax allaale wixii ay saanad iyo hub ay lahaayeen inay helaan. Waxaa kaloon ciidankan hortooda iyo Ilaahay hortiisa iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo prime ministerka hortiisa ku ballan qaadaynaa maamulka Koonfur Galbeed haddaan nahay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna ku sugan maalintiisii saddexaad Baydhabo ayaa isna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in wax walba oo qalab iyo saanad militari ciidamadan ay u baahan yihiin ay garab weyn ay ka siin doonaan, tababarkana soo xidhay.
Runtii waxay ii tahay sharaf weyn maanta in aan ka qayb qaato soo xiritaanka dufcadda labaad ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee halka lagu xiraaya. Ciidan sidiisa waa sanad dhisayo wey. Aasaaska haddaa maqashaan ee guri waxa weeye tababarka ciidanka weeye. Tababarka maanta ciidanka la siiyo waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo AMISOM, yani sida hagarlaanta ah ee ciidankan u tababartay, sida runtii ay ugu howlan tahay in loo dhiso ubadkii amniga dalka kan iyo degaanka kan la wareegi lahaa, Al-Shabaab iyo waxa haray meel kasta ay ku jiraan ka saari lahaa. Marka waxaan idinka rabaa inaad dadkaasi ka dhamaysaan, ka ciribtirtaan dalka Soomaaliyeed, waddanka kanna aad gaarsiisaan xasilooni amni ee ummadda adduunka ah ay ku maalgashan karto.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sii wata booqashooyinkii uu ku tegayey degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxa uu booqday degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir, halkaas ay kusoo dhoweeyeen maamulka iyo shacabka degmada Cabdicasiis. Munaasabadan oo ay soo camireen gudoomiye ku-xigeenada gobolka, xildhibaano, qaar ka mida guddoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir, ururada haweenka, abwaano iyo fanaaniin heeso wadani qiiro badan oo fadhiga u diiday gudoomiyaha halkaasi kusoo bandhigay. Ugu horeyntii gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Mudane Cismaan Muxyidiin Cariif ayaa gudoomiyaha kusoo dhoweeyey degmada Cabdilcasiis.
Mudana guddoomiye, runtii waxa annaga kuu sheegi rabnaa halkan waa lagaga sheegay, murti baa laguu sheegay. Waxaan aaminsanaha marka hadal badan raadma buuxsho baa la yidhi. Reer Cabdilcasiis waxay u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan, waxay u taagan yihiin inay kula shaqeeyaan, waxay u taagan yihiin inay hore iyo gadaal iyo dhinacaha inay kaa socdaan, ay kuula shaqeeyaan dowladnimo, inay kugula shaqeeyaan maamul wanaag, inay kugula shaqeeyaan niyad sami. Saas ayaa waxaan ka sidaa dadweynaha reer Cabdilcasiis oo halkan fadhiya caawa.
Xildhibaanad Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa cabirtay dareenkeeda.
Mudana guddoomiye, waxaad nasiib u yeelatay dhallinyaro Soomaaliyeed oo degmooyinka hogaaminaya, dhallinyaro kugu xigta. Adugna dhallinyaraatay ma weynid, Yuusuf. Marka waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee hoggaanka loo dhiibayow, dhulku waa dhulkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Waxayniga rabnaa ummad midaysan oo higsiga 2016-ka Xamar aanu sidii annaga la noogu doortay, Ilaahay iidankii aynu ugu dooranno doorasho aan dhib ka dhicin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo xidhay munaasabadda ayaa maamulka iyo shacabka degmada Cabdicasiis ku ammaanay sida wanaagsan ee uga qayb qaateen arrimaha amniga, bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo darisaynta.
Waxaan wataa barkin iyo xurbin. Inta badan dadkan ma yaqaanaan. Berigii hore waxaa la barka jiray magaca Cabdicasiis markuu baxaayo, barkintu waxay ahaan jirtay barkinkaas. Marka xurbintana soortaa lagu karsan jiray. Waxay ku tusee degmada Cabdicasiis taariikhda ay leedahay. Degmada Cabdicasiis waxaa lee sheegay canshuuri inay ahaayeen degmada hormuudka ka ah. Waxaan rabnaa marka degmooyinka kale waxaan ugu baaqaynaa shacabkooda iyo maamulkoodaba inay canshuurta bixiyaan. Canshuurta haddii aan la bixin, ragga daaraha leh waxaan soo rogi doonaa guri la iibi karo ama la kiray karo inuusan jirin haddaysan ku dheganaynin boonadii canshuurta ayaan soo rogi doonaa. Waxaan u doortay gabdhaha inaan soo dhex galo, wax kale maaha. Nabadda ayagaa hormuud ka ah, horumarka iyo bilicda iyo nadaafadda ayagaa hormuud ka ah. Haddana waddooyinkii inay dhisaan ay ballan qaadanay bilaabeen. Soo ma mudnayn ayaga keliya lagu dhex noolaado?
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir tan iyo markii loo magacaabay xilka waxa uu booqanayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyada oo ay degmada Cabdicasiisna xalay ka mid noqotay. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Dufcaddii 17aad ee ka baxda Puntland Health Educational Center ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari munaasabad lagu sagootinayo, sidoo kalena shahaadooyin lagu guddoonsiinayo. Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan oo munaasabadaasi nooga qayb galay ayaa warbixinta warkani soo socota nooga diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dafcaddii 17aad ee ka qalin jebisay Maxadka Caafimaadka Puntland Health Promotion waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamacadda Boosaaso, Freedom University, Horn International College iyo Hope College. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa u hambaliyeeyey ardaydii maantay shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Kolleejka Puntland Health Promotion and Education Center ayaa lagu bartaa kuliyadaha kalkaalisanimada, luuqadda Ingiriiska, xisaabta iyo weliba kombyuutarka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay Bashiir Cali Cabdi, maamulaha guud ee Puntland Health Promotion.
Waxay ardadaasi waxa weeyaan ku kala biiraan inay bilaabaan kuliyadaha caafimaadka jaamacadaha iyo kolleejyada ku yaala gobollada iyo degmooyinka waddanka, iyo sidoo kale inay helaan xirfado ama fursado shaqo, hadday ahaan lahayd gobolka iyo hadday ahaan lahayd tuulada iyo hadday ahaan lahayd degmadaba. Waxaad arki kartaan ardada ka baxday macadka Puntland qeybta caafimaadku inay ka shaqeeyaan dhammaan gobollada Soomaalidu ay degto oo dhan, ayagoo markaasna ku shaqeynaya xirfadda nursingka iyo wixii lamida oo sida pharmacyga iyo labka iyo waxyaalaha lamidka oo dhan. Waxaa sidoo kale macadku uu soo saaray arday luuqadda Ingiliishka ah oo waxa weeye macallimiin Ingiliish ah, meelo badan oo ka midana waxa weye ka shaqeeya magaalada iyo meelo ka baxsanba. Macadku wuxuu soo saaray arday macallimiin ah oo xisaabta ah oo waxa weeye iyaguna in badan oo ka mida shaqeeya. Macadku wuxuu soo saaray arday kombyuutarka waxa weeye baratay xirfaddaas, in badanna maaragtay horeyna u qaaday kuna shaqeeya ayuu soo saaray.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay Doctor Khaalid Siciid oo ka tirsan jaamacadda Horn International College, isagoo ballan qaaday in ardayga ugu sarreeya imtixaamka ay bilaash ku qaadan doonaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dufcaddii 11aad ee practicalka macadka Puntland Health Promotion Education Center. Ka jaamacad ahaan waxaan kusoo dhaweyneynaa macadka oo aan rabaa halkan inaan ka caddeeyo ardayga ugu sarreeya ardayda hadda inay jaamacaddu siisay scholarship uu ku dhiganayo jaamacadda Horn International University College. Maamulkan ka sugaynaa inay noo soo gudbiyaan ardayga magaciisa.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadda ka hadlay mid ka mid a isimada gobolka Bari.
Anigoo marka ku hadlaya afka nabadoonada gobolka Bari, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan waxbarashada aada soo barateen, waxyaalaha aada soo qaadateen oo kala duwan oo heerar badan leh, inaan isku kiin garab istaagno. Sababtoo ah haddaanan shirkadaha wixii khayraad yimaada, wixii yani isbitaalla cusub oo la furo, qof walba noocu yaqaan, haddaanan isku garab taagin waxba noqon mayso waxbarashadiina. Waxbaa iska barateen mana helin shaqo. Marka waa isku kiin garab taagaynaa. Nabadoonada kaleeto oo gobol ka tirsan ama daafaha Puntland ka tirsanna, waxaan codsanayaa dadka waxbartay in la isku garab taago waxbarashadooda oo maskaxdooda la dhiirigeliyo si ay uga gurtaan miri waxay soo barteen mira uga gurtaan. Taasna waxaan idin leeyahay saas. Sidoo kale dowladda waxaan leeyahay, maadaama ay wax soo barteen ardaydu, si looga baaqdo tahriibta iyo wixii lamid a iyo meelaha ay aadayaan, dadka waxbartay waa in la caawiyaa oo la shaqo geeyaa.
Doctor Muxyidiin oo ka tirsan Jaamacadda Bariga Afrika iyo Shifaauraxma waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaaniin sidii ay horumar u gaari lahaayeen, islamarkaasna cilmiga ay bartaan ay horey usii wadaan si ay u gaaraan guulo muhiima.
Puntland Health Promotion and Education Center kole waa macad da' weyn oo muddo soo jiray. Magacdana inta badan mediaha waa ka maqalnaa iyo internetada, laakiin waxa ugu badan oo magaceeda hadda faafiya waxa weye ardada iyada ka qalin jebisay, oo inta badan goobaha caafimaadka markaad shaqada isugu timaadaan Dadka nurseska ama farmashiga jooga ama yacni shaqooyinka kala duwan ee kiliinyada qabanaya, qof walba CV wuxuu leeyahay meeluu shahaado ka soo qaatay. Marka inta badan waan ku aragnaa in ardadooda ay inta badan goobaha shaqada aada ugu badan yihiin. Runtaasna waa ugu hambalyeynaynaa isbitaalkayga Shifa Medical. Annagu waa saacidnaa, si gaar aan u saacidnaa macadka, oo waxaan ugu deeqnay inuu ugu yaraan bil kasta ama 2 bilood oo kasta ay usoo dirsadaan hadba intii macquul oo number oo arday tababar u baahan ama practical u baahan.
Kolleejka Puntland Health Promotion and Education Center ayaa tan iyo markii la furay sanadii 2006dii soo saaray arday tiro badan ee ka howlgala xarumaha caafimaad ee deegaanada Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa waxa ay maanta dhigeen banaanbax aada u weyn, kaasi oo iga soo horjeedaan sida ay uga xun yihiin xarigga wariya Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo maalintii labaad ku xiran magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxayna dowladda ugu baaqeen in xorriyadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo. Waxayna wariyaashani ka xun yihiin xarigga daacadiga ah ee Puntland u geysatay wariya Jaamac Dabraani oo ku xiran Garowe. Warbixinta warkani waxaa noo soo diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Nugaal ayaa socod ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani kusoo bandhigay magaalada Garowe, xarunta Puntland. Wariyaashan ayaa waxa ay soo bandhigeen halkudhigyo ay ku muujinayaan in xarigga Jaamac Dabaraani uusan sharciga waafaqsanayn, waxaana ay ka dalbadeen dowladda Puntland in xorriyadiisa ay siiso, cadaaladana la waafajiyo xariggiisa iyo xuquuqdiisa. Suxufiyiintan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in cid kasta ay ilaaliso shuruucda dalka, ayna lagama maarmaan tahay in ciddii eedeymo loo haysto loo maro sharciga iyo maxkamadaha dalka.
Waxaan u taagannahay in aanu dareenkeenna ku muujinno in aanu ka xunnahay haddaan nahay saxafiyiintii Puntland xaqdarada iyo gardarada lagu xiray Jaamac Dabaraani oo ka shaqeeya Somali Channel. Jaamac maalintii labaad ayuu ku xiran yahay saldhigga dhexe. Waxaanu dalbanaynaa oo aan si sharci ah oo codsi ah ku dalbanaynaa in Jaamac xaqiisa iyo xorriyaddiisa la siiyo, lagana soo garbaxo, inta wakhti ee uu xirnaana laga hadlo. Waxaan dowladda u sheegayaa, wariyayaasha kan yar iyo kan weynba, mas-uulka iyo shaqaalaha waa isku dareen. Kaad ku xadgudubtaan way ka wada jawaabayaan, mid kastoo dan idinku qabay iyo midaan dan idinku qabinba, kulligood waa wada jawaabayaan.
Kacdoonkan aan wadno oo aan runtii ku doonayno in aan ku muujinno dareenkeenna ku aadan sida aan uga xunnahay xarigga xaqdarrada ah ee lagula kacay Jaamac Dabaraani. Jaamac Dabaraani, sidii shalay uu guddoomiyuhu sheegay, waxaa lagu xiray maxaad u waraysatay wasiirka warfaafinta, maxaad u waraysatay wasiirka arrimaha gudaha. Waa xaq dastuuri ah in ay muwaadiniintu helaan macluumaad saxa si ay dadku u qaataan go'aanno saxa. Waxaan ku baaqaynaa in aan ka gudubno nidaamkan kalitaliska ah oo ah in lagu ciyaarayo shaqadii hay-adaha garsoorka.
In qof la xiro ma xuma, laakiin sida loo maraya, habka loo maraya baa xun. Sharcigu qof kasta wuu ka sarreeya, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wariye ha ahaado, laakiin waa in sharciga lagu dhaqmaa. Dadka waxaa kala saaraya oo dadka inay isku xadgudbaan kala ilaalinaya waa sharciga. Haddii dastuurka aynu dhigano aynu jabinayno, qofkii la iska xirayo iyadoo aan sharci loo marin, oo qofkii role modelka dadkii lagaga dayanayo oo xukunka keenay oo in dastuurkani lagu dhaqmay fulinayeen fulin lahaayo, wasiiradii iyo madaxweynayaashii iyo hadday dadka jebinayaan, dadka noocaas ah, yuu yahay qofka kaleetoo la rabo in lagu xukumo? Yuu yahay qofka sharciga qaadanaya? Yuu yahay dadkaa ku xukumaysaan sharciga haddaa idinka jebinaysaan? Waxaan u baahannahay inaynu sharcigana dhowrano. Dadka waxa kala hadeeya waa waxaa codsananaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo sii daayo, oo cidda ay qusayso xiratay Jaamac Dabaraani iyo cid kastoo ku shaqa leh inay soo dayso xorriyaddiisa sida ugu dhaqsiyaha badan u siiso.
Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha uga gudbiyo oo xasuusiyo madaxweynuhu inuu yahay ilaaliyaha dastuurka. Ma aha madaxweynaha in xafiiskiisa ay ka timaado in muwaadiniinta lagu xadgudbo, in sharciga iyo nidaamka dalka lagu xadgudbo. Madaxweyne markuu musharaxa ahaa wuxuu ballan qaadayey oo markuu baarlamaanka hortiisa joogayna ka ballan qaadayey xorriyadda iyo xor hadalka inay Puntland free ka noqon doonaan. Laakiin dhibaatadii ugu badnayd hadday timi in qof la iska soo qabto, sharci darro lagu xiro, hadhowna sharci darro lagu soo daayo. Maanta taa ma yeeli doono. Waxaan rabnaa Jaamac sharci darraa lagu xiray, laakiin waxaan rabnaa sifo sharciya oo yacni cadaalad inuu helo, maxkamadda inaanu tagno, qareemo u qabanayna, wuu isdifaacaya, laakiin dowladda waa inay fududayso oo isla beriyo sabtiyaba laga helo.
Banaanbaxan ay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Garowe xarunta Puntland ku cambaareynayeen xarigga Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Garowe ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu wariyey Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani habeenkii labaad ku hoyday xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta waxa ay cambaareeyeen xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo maalintii labaad si sharci dara ugu xiran xabsiga dhexe magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Warbixinta warkani waxaa Qardho nooga soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho ayaa si weyn u cambaaray xarigga maalinimadii shalay loogu geystay magaalada Garowe wariyaha caanka Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani. Jaamac Dabaraani ayaa ah wariye ka tirsan TV-ga Somali Channel, waxaana muddooyinkan isdabajoog ahaa waraaqo ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde, kuwaasoo isugu jira shaqo joojin iyo xarig. Maalinimadii Khamiista ayaana wariyaha lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, waxaana xarigga si guud u cambaaray suxufiyiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar ayaa maanta dhankooda cambaaray xarigga wariyaha, waana kuwan qaar ka mid ah oo arrintaas si weyn uga xun.
Qaybgalay dhammaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho. Gundhiga kulankan waa inaan ka xunnahay xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Ilaa hadda lama hayo dhib cad ama wax cad oo la taaban karo oo u geystay Jaamac Dabaraani. Waraysi laga qaaday wasiirka warfaafinta baa Jaamac loo xiray. Madaxweynaha dowladda Puntland magaalada Qardho wuxuu nagu soo gaaray asigoo musharaxa. Wuxuu caddeeyey mowqifkiisa saxaafadda, wuxuuna sheegay wariye suxufi madax bannaan inuusan eed dambe Puntland ka tirsan doonin, dowladdiisana ay saxaafadda si rasmiya ula shaqayn doonto, saxaafadda madaxa bannaanna ay xor noqon doonto. Waxaan codsanaynaa arrintii shalay madaxweynaha uu ka hadlay in sidii looga hadlaya u dhacdo. Waa maxay arrinta hadda imaanaysa? Wasiir la waraystay, see waraysi aniga layga qaaday loo sidaan raba loo yeeli weeyey? Arrintu waa sidaas markaa xaqiiqda ka hadalno. Ugu dambeyn waxaan codsanaynaa dowladda Puntland, aan ka codsanaynaa guud ahaan maamulka isku duuban, weliya Jaamac Dabaraani in xorriyaddiisi loo soo celiyo si sharuud la'aana. Xarigga uu xiran yahayna waxaan ku tilmaamaynaa qalad, sifada loo maray waa sharci darro. Ilaa ay haddeertaan Jaamac habeenkii xalay ahaa ilaa maalintii shalay ahayd oo gelinkii hore ilaa gelinkii dambe ilaa habeenkii xalay ahaa uu xirnaa, maantoo Jimcaha loogu daray, waxa weeye waxa uu ku xiran yahay waa qalad.
Xarigga loo geystay wariye Jaamac Badraani oo horihiisii shaqo wata. Jaamac Badraani waxaa loogu dawgalay, sidan hore u soo xusay wariyaha iga horreeyey, in uu xarigiisu yahay mid loogu dawgalay maxaa u wareysatay wasiirka warfaafinta.
Kacay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac, waxaanu leenahay waa midaan sharci loo marin oo aan sharci ahayn, dastuurka Puntland meel kaga qornayn. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in saxaafadda madaxa bannaan ay ka madax bannaan tahay dowladda. Haddii sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta Puntland u taala la ilaalin waayo, waxay noqonaysaa nin walbow waxaad doontid dastuurka saa doontid u isticmaal, saa doontidna u qaado. Dowladda Puntland waa dadka la rabay in dowladdu ay ku dhaqanto dastuurka. Haddii dowladdu dastuurka lumiso oo ay ku dhaqmi weydo, muwaadin laga filayaa ma jiro inuu dastuurka ku dhaqmo. Ammaanka Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay Jaamac Dabraani kaga sii daayaan xabsigaas sharci darrada ah. Maxkamadda sare Puntland waxaanu leenahay waa xarig aan inaba wasiirku uusan u soo marin wax sharciya. Wasiir Soocadde waxaanu leenahay waxaad godob ka galaysaa dastuurka Puntland, waxaad meel ka dhac ku samaynaysaa xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, waxaad meel ka dhac u geysanaysaa in qof walba uu xorriyaddiisa hadlo.
Karkaar in aan si wada jira u cambaarino xariggii loo geystay wariye Jaamac Dabraani. Wariye Jaamac Dabraani waa wariye madax bannaan, waa saxaafadda madaxa bannaan ku hadasha afka madax bannaanida. Xataa looma soo marin sharciga maxkamadda oo markii u horeysay wariyaha maxay maxkamaddu ma aysan shaacin in la xiro, waa la iska xiray, bilaa amar baa lagu xiray. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa hadda iyo hadhow iyo mar kastaba ka codsanaynaa inuu saxaafadda madaxa bannaan uu maxay to siiyo tixgelintooda, xortoodana siiyo.
Wariye Jaamac Dabaraani ayaa maalintii labaad ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, waxaana xarigiisa lala xiriirinaya barnaamijka Dabaraani Show oo ka baxa TV-ga Somali Channel iyo waraysi uu la yeeshay wasiirka warfaafinta Puntland iyo waraysigii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Mudane Odowaa. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Sidoo kale weli waxaan ku guda jirnaa cambaaraynta Puntland ay usoo jeedinayaan qaar ka mida wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Wariyaashii sidoo kale dadka saxaafadda u dhow ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay maanta cambaareeyeen xarigga sharci darada ee loo haysto wariye Jaamac Dabraani oo ka mid a wariyaasha ka howlgala TV-ga Somali Channel ee magaalada Garowe oo maalintii labaad u xiran dowladda Puntland. Warbixinta warkani waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Isxaaq Xirsi Maalin.
Kulankani ballaaran ay maanta isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta degmada Dhuusamareeb iyo ururada bulshada ku sugan xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa ahaa mid looga soo horjeeday xaraggii loo geystay weriye Jaamac Dabaraani oo lagu xiray deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Haddaba waa kuwan weriyayaasha ka howlgala degmada Dhuusamareeb oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Cabdijamaal Macalin Axmed. Waxaan ka shaqeeyaa, aan u shaqeeyaa TV-ga Kalsan iyo waxaan uga howlgalaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan aad uga xunnahay maantay in Jaamac Dabaraani uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Garowe oo loogu xiray si sharci darro ah, iyadoo loo sheegay inuu yimaado saldhigga markii loo yeerayey, kadibna iyadoon hore loo sii wargelin lagu xiray xabsiga ku yaala magaalada Garowe. Waxaan ognahay saaxiibkan Jaamac Dabaraani in 11-ka Nofembar loo yeero loona sheegay in wasaaraddu loo baahan yahay inay hubiso wararka uu dirayo oo iyadu ka idhidgarayso, taas oo ka baxsan xuquuqda qofta ay u leedahay inay deegaankeeda ka shaqayso, amaba sharciga saxaafadda ama sharciga u yaalla Soomaaliya iyo Puntlandba aysan ogolaanaynin in qof sidaa loo dabagalo. Jaamacna arrintaasi maadaama sharciga aysan waafaqsaneyn wuu diiday saan aan xogta ku hayno. Kadibna waxaa dhacday in lagu amray inuu shaqadii joojiyo, taasuu sheegay mar kalena xaq loogu lahayn, wuxuuna aakhir ay soo baxday in xabsiga la dhigo. Marka wax aad looga xumaada waxa ah maamulada Soomaaliya ka jira, haddii aalaya dowlad dhexe, haddii aalaya dowlad goboleedyada sanadadan dambe soo baxay iyo Puntland oo ugu soo horreysaba, in ay arrintooda ku salaysan tahay in weriyaha ay dugsadaan ayna ay sharaystaan. Ma soconayso in weriyihii maalinta la rabana loo yeerto, maalinta la rabana wiil yar oo qori wata ay xabsiga inta uga yeero oo xabsiga dhex dhigo. Taasi ma soconayso. Waxaan ognahay maamul jira oo Soomaaliya ka jira inuusan shaqayn karaynin ilaa inuu helo weriye la shaqeeyo iyo warbaahin la shaqeyso inuu helo maahane inaysan dhacaynin. Marka warbaahinta Soomaaliyeed ma le-an doonto, mana la wada damin doono, weriyaashuna ma wada dhiman doonaan. Iyadoo xabsiga aan ku jirno inta bannaanka joogta ayaa shaqayn doonto. Sidaas daraaddeed ha ogaadaan maamuladu dadka dhimanaya iyo dadka baaba'aya iyo dadka xushmada ka tegaysa iyo dadka qiimo beelayaba inay yihiin maamulada keliya.
Raxiim, magacaygu waa Shucayb Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ururka suxufiyiinta degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana howlgalaa TV-ga Somali Cable gobolka Galgaduud ayaan uga howlgalaa. Haddaan nahay xubnaha ururka suxufiyiinta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo ururada bulshada rayidka ah xubnaha nagala jooga ee halkan ku sugan, waxaan halkan isugu nimaanay inaanu ka cambaarayno halkan galayay TV-ga Somali Channel Jaamac Badraani. Dabcan brograamada iyo waxyaabaha laysku haysto in badan wariyaashu waa ka warqabaan dabcan Soomaaliyeed, waana waxyaabo muujinaya in Puntland oo ah aas-aaska ama maamul goboleedyada maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya oon isdhehayna xilligan aanan ka filanaynin in iyagoo intaasi maamul goboleed soo ahaa ay ilaali weynayaan xuquuqda wariyaashu ay leeyihiin iyo xorriyatul qowlka.
Magacayga waa Bashiir Maxamed Salaad, ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, una shaqeeya TV-ga Horn Cable iyo idaacadda Star FM. Halkan maanta waxaan iskugu nimid, haddaan nahay wariyaasha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, in aanu cambaareyno xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo runtii ka mid ah dadka sida weyn aan isku naqaano, islamarkaana in badan kusoo jiray warbaahinta Soomaalida. Waxaan leenahay maamulka Puntland.
Cadceed Sheekhdoon oo ah guddoomiyaha ururada bulshada degmada Dhuusamareeb oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin ururada bulshada degmada Dhuusamareeb xarigga loo geystay Jaamac Dabaraani oo ah weriye ka howlgala TV-ga Somali Channel.
Magacaygu waa Cadceed Sheekhdoon Diiriye. Waxaanu uga nimid oo usoo boqoolnay oo weriyaashaan isugu keennay xarigga Jaamac Dhabaraani. Jaamac Dhabaraani horta marka hore waxaan dhihi lahay, ma xirrida, waa jiiftaa, sariiraad jiiftaa, karaamaa kuu kordhaysa, waa lagaa quusanayaa, adiguna shaqadaada ha ka qalbijabin.
Isxaaq Xirsi Maalin, TV-ga SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta degada magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxa ay beeniyeen warar maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay, kuwaasi oo sheegaya in lagu wareejiyey degada magaalada Berbera ganacsato gaar ah. Sida warbixinta warkani uu Berbera nooga soo diray waryaheena Sadiiq Carab Saleebaan.
Maareeyaha guud ee tekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, iyo maareeye ku-xigeenka tekada Berbera, Cumar Abakar Shaamac, oo shir jaraado ay ku qabteen habeennimadii xalay tekada magaalada Berbera, ayaa sheegay inaanay jirin shirkado iminka lagu wareejinayo tekada magaalada Berbera, iyagoo beeniyeen madaxweynaha Somaliland uu magaalada Berbera u yimi wareejinta tekada magaalada Berbera. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anaa ka mas-uula, Cumarna waa ku-xigeenkiisii, waa ku-xigeenkaygii. Wax barnaamijkaa ku saabsan dekedda iyo contract ku saabsan oo iminka meesha yaallaa ma jiro. Madaxweynuhuna hawl dalku leeyahay unbuu u yimid, ama mid gaara oo baddana soo gaadhay hadday doonto ha noqotana way noqon kartaa. Kormeer buu u yimid, annaguna waanu ka faa'iidaysanayo mashaariicda sanadka soo socda aanu bilaabayno iyo kuwii dhammaadayba inuu nala arkaa baanu doonaynaa. Xaaladdu ay shaqada dowladda ku sugan tahay baan doonaya inuu nala arko. Waxaan doonaynaa barnaamijyo aan dowladda ka xodxodanayno oo aan doonayna inuu nala ogolaado inaanu waaqiciyan u tusno. In badan baa horta anigu aan ku yidhi, madaxweyne, nagu kaalay meesha oo aad aragtid dekeddii, aad si fiican oo sanadka waa kan dhammaanaya aad noo timaadid. Barnaamijkaasi horta barnaamij jira maaha. Qoladan kale Carbeed ee joogta Imaaraadka ka timid horta waa mas-uuliyiin dowladeed, shirkadba maaha baa laydii sheegay. Mas-uuliyiin dowladeed weeyaan, waxay ka tirsan yihiin dowladda Abu Dhabi bay ka tirsan yihiin. Annaga hawl fara badan baa iyo la shaqayn badan baa ayaa nagaga ayaan ku luminaa. Waxaanay doonayaan inay waddanka soo degaan. Sheekh bay tageen, waxay tageen meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, Berbere way yimaadeen, hareeraheeda way uga baxeen, way sahamiyeen. Waddankana waxtar mooyaane wax yeelo haba yaraatee uma laha. Inay dowladda wixii ay ka caawin karaan ay ka caawiyaan, iyada laftigeeda de meesha way ku jirtaa. Marka iminka dadka qaarba waxay keeneen markii qof Caraba ama qof caddaana ay Berbere ku arkaan ba ay yidhaahdaan waxbaa la wadaa. Taasi waa caqli xumo ayaan leeyahay, waa horumar diid baan leeyahay. Mas-uuliyadda dalkuna ciduun bay saaran tahay. Barnaamijka waddanka lagu horumarinayo iyo barnaamijka wixii waddanka loo qabanayana qof baa hadlay looma jooj loo daymaayo. In fact, waxaan barnaamijka iminka dee wuxuunbay hadal fara badan oo aan caadi ahayn baa ayaa laga yaaba ayaad ku arkaysaa saxaafadda meelo badan oo ka mida ama websiteyada. Barnaamijkaasi imadeeryaal ma jiro, shacabkana saasaan u sheegaynaa.
Waxaanu halkan annagoo ah maarayntii sare maamulka dekedda Berbera aanu doonayna inanu ka hadalno barnaamij miidiyaha aada loo geliyey, kolley mas-uuliyiina ka hadashay, oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo wafuud carabahoo jooga oo ay leeyihiin dekedda ayaa lagu wareejinayaa. Arrintaas ayaanu doonaynaa si cad, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii ugu sarraysay dekedda Berbera ama dekedaha Somaliland, inaan arrintaasu sal iyo raatoonna lahayn, iska u yahay uun hadal meel loo waayey. Madaxweynuhuna shaqooyinkiisii caadiga ahaa ee madaxweynenimo uu gudanayo, gobolkiisa Saaxilla uu joogo, dekeddana aanay jirin wax haba yaraatee nalagala xidhiidhay oo ka jira arrintaas. Ay tahay wuxuun dadku ama miidiyuhu ka ururiyey suuqa, miidhiyaha qaarkood, maaha miidhiya oo dhan. Waxaannu idin caddaynaynaa oo aannu ku adkaynaynaa ummadda meel kastoo ay joogto reer Somaliland, dhawaaqyada noocaas oo kale ee dibadda u baxaya waxaa wanaagsan inaynu hubsanno, inaynu eegno ficilka madaxweynuhu Saaxil uu ka sameeyo. Haddaanay ahayn, maxaa Saaxil madaxweynuhu ugu soo noqnoqonayaa? Saaxil waa meel horumarku aad uga socdo Somaliland, waa ishii dhaqaalaha Somaliland. Waxaa jirta mashaariic badan oo uu dhagax dhigayo, waxaa jirta mashaariic badan oo uu xadhig ka jarayo. Ha ka xumaanina horumarka dalka.
Carab Saleban, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso.
Anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaan ii waramayay. Intiigala qayb gashay iyo anigoo isku duwan waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.